Laakiin cidda maanta mas-uuliyaddu saarantay, Khadarow, waayo?
Ilaa iyo hadda madaxweynaha Somaliland muddo 2 bilood ka yar buu xilka hayaa. Hogaamintiisa maxaa kaaga?
Dalka Maraykanku markaad eegto waxa Kongareeska ka socda iyo waxa xafiiska madaxweynaha ka socda iyo wararka caalamkee gaadhaya, Maraykanku maanta Somaliland diyaar buu u yahay inuu aqoonsado, inaynu dalkan ay naga go'naato inuu noqdo dal u qalma waxa dunidu ka sheegayso.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Hadda waxaa barbarkee ku sugan Jaamac Maxamed Hilaac oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland iyo siyaasiyiinta inta badanna ka faallooda waxyaabaha soo kordha. Waxa uu warbixin dheer ka qoray safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay Imaaraadka Carabta. Jaamacow, warbixin dheer halkaa waad ku faahfaahisay shirkan iyo waxyaabaha uu Somaliland u yahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo shirkan Somaliland uu madaxweynaha Somaliland ka qayb galay, khudbadda uu ka jeediyey, intaasoo dowladood ay ka qayb galeen, muxuu Somaliland uga dhigan yahay? Maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantahay Khadar iyo Bulsha TV. De Khadar, waad og tahay, dhowaan waxaa soo gabagaboobay shirkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Abu Dhabi, kaasoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 dowladood, shariikado caalamiya, maalqabeenno, dad adduunyada caanka ah, warbaahin caalamiya, oo shirkaas oo lagaga hadlayay ama loogu magac daray waxaa la yidhahaa World Government Summit. Shirkaa inta badan waxaa lagu soo qaadaa dib u qaabaynta dowladaha, waxaa lagaga hadlaa dhaqaalaha, waxaa lagaga hadlaa teknolojiyadda, waxaa lagaga hadlaa ganacsiga, waxaa lagaga hadlaa isbeddelka cimilada, waxyaalo badan, waxaa lagaga hadlaa halabuurka, waxyaalo badan. Shirkaas oo ah mid caalamiya waxaa inooga qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciro. Shirkaas oo madaxweyne Ciro waxyaalo badan kaga hadlay, madaxweyne Ciro ballantii uu shacabkan ka qaaday iyo mas-uuliyaddii dalkan ka saarayd iyo fariintii qaranka Somaliland sideedii buu shirkaa beesha caalamka ugu gudbiyey. Dadkii halkaa fadhiyey ee beesha caalamka ka socdayna way fahmeen wax allaaliyo wixii uu madaxweyne Ciro ummaddaa u jeediyey. Shirkaas wuxuu noqday shir lagu guulaystay. Somalilandna wixii ay tabanaysay iyo wixii ay rabtay, madaxweyne Ciro fariintiisii si saxa oo ka turjumaysa qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo dalkani wuxuu yahay sidii ay ahayd buu u gudbiyey. Sidaas darteed waxaynu ka sugaynaa shirkaas in fursado wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca horumarkuba uu Somaliland deg deg uga soo baxo.
Madaxweynaha Somaliland su-aashii ugu horreysay la weydiiyey waxa uu ugu horreynba uga jawaabay Somaliland halkay ku taallo oo uu doonayay inuu baro intaasoo dowladood ama intaasoo mas-uul oo meesha fadhiyey. Sawir noocee bay muujinaysaa arrintaas?
Kelmaddaa uu madaxweynuhu yidhi, "Who I am", yaan anigu ahay, waxaan ahay nin reer Somaliland oo madaxweyne ka ah dowladda hal Somaliland la yidhaahdo. Kelmaddaasi waxay noqotay kelmadda khudbaddiisii hoosta laga xariiqay ee dunida oo dhammi sida fiican u fahamtay, waana hadalka ugu qiimaha badnaa ee uu ka soo jeediyey madaxweyne Ciro shirkaas.
Intaasoo mas-uul oo shirka ama khudbadda madaxweynaha dhegaystay dalalkoodii bay ku laaban doonaan iyaga oo sida fariintii madaxweynaha Somaliland. Maxay ka tari kartaa aqoonsiga ay muddada 34-ka sano ay Somaliland raadinaysa?
Dee waxay fariintaasi dowladahaasi nin waliba dalkiisa buu kula noqon doonaa. Dal waliba wuxuu ka dhex heli doonaa oo uu ka faa'iidaysan doonaa danta dalkiisa, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay istaraatiijiyadda Somaliland iyo dadka Somaliland waxay doonayaan. Markaa dadkaasi way ka garaabi doonaan xaaladda maanta Somaliland ay dunidana ugu jirto, dhaqaalaha caalamkana ugu jirto, iyo sida fiican uu madaxweynuhu soo bandhigay.
Marka arrintaasi waxay noqon doontaa warbixin caalamiya oo waddan kastaaba sidiisa u qaato oo danihiisa gaarka ah iyo sidiisa caalamigaaba uu ku dabaqo.
Aqoonsiganina maxay ka tahay?
Aqoonsigana si fiican de maanta waxa eeg, mar haddii Jamhuuriyaddii Somaliland lagu qoray miisaska dunida, mar haddii magacii Somaliland lagu qoray meelaha dunidu ku wada hadasho, dee Somaliland waxa u hadhay un lagu dhawaaqo un. Marka fariintaasi way gudubtay.
Arrintan waxaa ka shaqaysay DP World. Xidhiirkii Somaliland iyo Imaaraadku awal horena xidhiir fiican bu ahaa, laakiin waxaa lagu xamin jiray inuu Soomaaliya uga xagliyo. Ma laga yaabaa inuu hadda uu xidhiirkaasi sii xoogeysto?
Xiriirkaasi aad iyo aad buu sii xoogeystay. Standkii ay lahayd DP World iyo dowladda Imaaraadkuna way qaadatay. Heshiiska Somaliland iyo hadalkaa maanta, shirkaa maanta la galay, dee way inuu muuqatay. Marka dunidana way u muuqataa in xidhiirka Somaliland, DP World iyo Imaaraadku uu yahay mid cirka maraya.
Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa ku daray, waxaan rajaynaynaa in dowladda Maraykanka ay noqoto dowladda ugu horeysa ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland. Maxaa laga filan karaa Maraykanka?
Maraykanka waa laga filanaya. Maraykanka dantiisu maanta siyaasaddiisana wax weyn baad iska bedesho. Maanta ninkan Donald Trump waad arkaysaa dee tallaabooyinka uu qaadayo ilaa iyo imanka Somaliland. Dalka Maraykanku markaad eegto waxa Kongareeska ka socda iyo waxa xafiiska madaxweynaha ka socda iyo wararka caalamkee gaadhaya, Maraykanku maanta Somaliland diyaar buu u yahay inuu aqoonsado.
Shirarka noocan oo kale ah Somaliland inay sii joogtayso ee adduunku ay ku kulmayaan, muhiimad noocee bay leedahay Somaliland?
Somaliland muhiimad weyn bay u leedahay. Shirkana kii ugu muhiimsanaa ee taariikhda soo maruu ahaa. Shirarkana macnaheedu waxa weeye dadka tegey ma ka faa'iidaysteen? Shirkan maanta waa laga faa'iidaystay. Madaxweyne Cirana Ilaahay baa u fududeeyey shirkaas. Muhiimaddu waxa weeye dunidu inay ku fahamto. Shirkaas maanta adduunyadu way nagu fahamtay. Shirarka kale soo socdana sidaasoo kale ayaa la rabaa in loola jaan qaado.
Marka ma waxaad leedahay hala joogtay shirarka noocan oo kale ah?
Shirarka noocan oo kale waa inay joogto noqdaan, kuwa iska yimaada iyo kuwa dawladdu abuurtaba. De markaa shirarku waxay waa inay noo noqdaan kuwa joogtaa ilaa iyo intaynu gaarayno yoolkeenna oo ah in Somaliland la aqoonsado.
Ilaa iyo hadda madaxweynaha Somaliland muddo 2 bilood ka yar buu xilka hayaa. Hogaamintiisa maxaa kaaga baxay?
Maxaa hogaamintiisa? De waa kaa Ciro, waa ninkaa iscaddeeyey. Ciro mas-uuliyaddii saareed ummadda, ummaddaysan mas-uuliyaddii ka saareyd maanta dee wuu dhamaystiray. Laakiin cidda maanta mas-uuliyaddu saarantahay, Khadaroo, waayo shacabka Somaliland ayay mas-uuliyaddu maanta saarantay. Waxaynu rabnaa siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee maanta cirka maraysa iyo ta arrimaha guduhu inay iswaafaqaan oo shacabkana ay ka baxaan buuqii iyo waxan iyo waxaan dam aynu wadwadno. Waa in dunidu inoo aragtaa warbixintaa uu madaxweynuhu geeyey. Dad u qalmo manay mise uma nihin? Marka waa ina laga arkaa, waa inaanu yeelanaa kartidaa.
Waxaad leedahay gudaheena inaan hagaajino.
Guryaheenna waynanu hagaajinaa oo wixii buuqa iyo wixii dhibaato inoo keenaya iyo wax allaaliya wax kastoo amnigeena xumaynaya waynu joojinaa. Marka waa in la iswaafajiyaa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo maanta dalka ka jirta. Mas-uuliyaddu maanta shacabkay saarantay. Shacabka Somaliland xilkii madaxweynuhu aynu u igmanay wuu gutay isagu. Maanta shacabkeenna dalka jooga iyo kuwa dibadda joogay mas-uuliyaddu saarantay inaynu dalkan ay naga go'naato inuu noqdo dal u qalma waxa dunidu ka sheegayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.